Ka imanaya bariga Puntland ayaa sheegaya in iska hor imaad uu dhex maray ciidamada gaarka ah ee Puntland iyo maleeshiyaad la aaminsan yahay in ay ka tirsan yihiin ururka Daacish. Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan noo soo dirtay.
Dagaalkan oo ka bilowday waa berigii saakay meel degmada Balidhidhin u jirta 15 kilomitir ayaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyey ciidamada Puntland ee BSF iyo rag ka tirsan Daacish. Goobjooge ku sugan tuulooyinka ku agdhow goobaha lagu dagaalamay oo magaciisa ka gaabsaday sababo ammaan dartood ayaa VOA u sheegay in mar qura ay ku war heleen dhawaaqa rasaasta oo hubka culus u badan.
Dagaalkan anagu wuxuu khasaare leeyahay ma naqaan, laakiin dagaal culus oo meesha adag waa meesha deegaanka ka dhaca. Dadkii xoolaha haystay xeryahoodii bay ku jiraan, dadka xijaysatada meelaha xijada guraysa waa ka wada carareen oo dhulkii waa ka soo carareen. Hadda rasaas badan baa ka dhacaysa, hub culus baa ka dhacaya meesha.
Goobta dagaalku ka dhacay magaaladee u dhowdahay?
Degmada Balidhidin bay u dhowdahay dhinaca, waxayna ka xigtaa dhinaca qorax ka dhaca ah, 15 kilomitr bayna u jirtaa.
Weli xabaddu ma socotaa?
Weli waa socotaa, weli waa dhacaysaa xabaddu. Dad aan xoolihii iyo sidoodii weli guryihii aan laga bixin oo aan dhulkii dadkii baqay oo dadkii xijada jooga kala carareen oo dhibaato duqa oo argagaxa baa ka dhacday, laakiin hadda cid wax gaareen oo maaragtay wax dhaawaca ama dhimasho ay soo gaadhay ma ogin. Dagaalkaasi Daacish iyo inuu Puntland dhex marayo saas awalna hore ugu diriray oo ceel hileed iyo geesaa ku diriray baa jiray, hadeerna iyagaanu qabnaa inay ku dirireen.
Sarkaal ka tirsan ciidanka BSF Puntland ayaa VOA u sheegay in dagaalkani uu u dhexeeyo ciidamada BSF Puntland iyo rag ka tirsan Daacish, isla markaasna 6dii subaxnimo ee saakay uu ka bilowday buuraleyda dhinaca qorax ka dhac kaga beegan degmada Balidhidhin ee gobolka Bari. Sarkaalkan oo ka gaabsaday magaciisa ayaa sheegay in ciidanka BSF ay gacanta ku dhigeen gaari siday qarax iyo hub, waxaana uu ii xaqiijiyey in dagaalku uu weli socdo. Dhinaca kale, waxaa isgaarsiintu ay ka maqnayd muddo saacada ah degmada Balidhidhin iyo tuulooyinka hoostaga, inkastoo wixii ka dambeeyey 2dii duhurnimo ay isgaarsiintu dib ugu soo laabatay.